Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinteeda, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimayaasha, howlwadeennada, farsamo yaqaanada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan, qof walba darajadiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, madaxda sharafta leh ee dhammaan wasaaradaha labada heer dowladeed ee caafimaadka ee shirkan muhiimka ah ka soo qayb galay, marka hore waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Galmudug, kusoo dhowaada caasimadda Galmudug. Kasoo qaybgalkiina iyo waktiga aad soo bixiseen iyo hawsha aada haysaan aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Si gaar ah wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah waa idinkaga mahad celinaynaa hogaaminta caafimaadka dalka iyo sida hawsha aad u wadaan, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirkiinan iyo guud ahaan shaqooyinka caafimaadka ee dalka ka socda ee aad madaxda ka tihiin, qaybaha idinka idin quseeya iyo si guud saa ula shaqeynaysaan wasaaradda iyo sida loo wada shaqeynayo aad baanu ammaanaynaa. Runtii waa isku xiraan iyo wada shaqayn iyo sidii waajibaadku ahaa oo loo gudanayo. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Galmudug inuu shirkani yahay sida ay ilaa xilligii xukuumaddan markii labaad oo lagu qabtay Galmudug. Waan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo looga tashado ama sida ajanduhuba uu yahay arrimaha muhiimka oo ah dalka uu noogu dhaco, noogu dhammaado, ayna ka soo baxaan qodobo iyo shaqo mirdhal ah. Shirkan dabcan waa shir wada tashi looga wada tashanayo baahiyaha jira dalka ka jira caafimaadka, sidoo kale lagu xalinayo haddii caqabadaha jiri kara ama gaabis jiri kara iyo meesha uu ka jiro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dhammaan wasaaradaha caafimaadka ha la galo sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib, ama dee hay-ad kastoo ku dhacay, laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay, waa noloshii bini aadamka weeye. Soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo in caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo waxay ku xiran tahay hadba sida loo jiheeyo, sida looga tashado, sida loo qorsheeyo, sida baahiyaha la isugu miisaamo. Baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaanna meelaha cadowga argagixisada ay haystaan waxaa ka jirta go'doon. Baahi xataa lama dhihi karo, waxaan dhihi karnaa waxaa ka jira go'doon, caafimaadkuna uu si daran yahay. Waxaan leenahay marka la qaybinayo ama la qorsheynayo deeqaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah iyo wixii aan haysanaba, in lagu dhiso oo lagu saleeyo oo lagu fariisiyo oo lagu qorsheeyo baahida dalka ka jirta iyo sida ay u kala leedahay priority u kala leedahay, iyadoo weliba la siinayo ahmiyad gaar ah meelaha cadowga argagixisada ahi ay dhibaatada ku hayaan, meelihii laga xoreeyey iyo inta yar ay kusii dambeeyaan ama dalka inta ay uga sii dambeeyaan, iyadana loogu talagalkeeda loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kuna kalsoonnahay in dhammaan dalka laga xoreyn doono, gaar ahaanna inta aaday Galmudug oo hawsha ugu xooggani ka socoto. Aan ku kalsoonnahay insha Allah waqtiga soo socda in laga dhammayn doono oo aan laga xoreyn doono argagixisada khawaarijta ah. Waxaan leenahay Markii aan laga tashanayo ama la qorsheynayo caafimaadka, wax aan mustaqbalka taabanayn ama aan la taaban karin wax weyn kama soo baxayaane, ha lagu dhiso wax la taaban karo, dalka muddo iyo wakti kasii shaqayn kara, sida in la helo goobo caafimaad oo lagu adeego iyo in la helo xirfadlayaal ku shaqeeya goobahaas. Haddii goobo caafimaad la sameeyo oo aan lagu darin ama aan aada looga shaqayn ama aada looga fakerin xirfadlayaashii ku shaqayn lahaa, dee goobihii waxba weyn ma soo kordhinayaan. Waa wada socdaan. Haddii kaalmada aan helayno ama wixii aan heli karno aan ku dhisno si kooban maanta iyo berri wax la qabanayana, dee baahidii sidii bay u jiraysaa. Jawaabtii la rabay baahidu ma ayna helin. Saa darteed waxa aan haysanno ama aan heli karno ama nala ku caawinayo oo saaxiibada caalamiga nagu caawinayaan inaan uga faa'iidaysanno wax la taaban karo oo berri iyo mustaqbalka taabanaya. Ee aan dadka mararka qaarkood waxaan aragnaa iyadoo wax badan lagu bixinayo waxaanay waxba ka harayn ama waxba ka soo baxayn ama aan mustaqbal lahayn caafimaad oo la taaban karo. Waa qabnaa sidoo kale mashaariicda caafimaadka qaarkood in la ballaariyo, in siyaabo badan loo dhinacyo badan laga eego. Shalay haddii baahi jirtay ama qorshe jiray lagu dhisay, maantana maxaa jira in la yidhahdo. Haddii shalay meelo aynan ka socon mashaariicda caafimaadka la yidhi halaga wado, haye, maxaa soo kordhay? Maxay sababeen dagaalada argagixisada lagula jiro? Maxaa hadda taagan? Iyadana qorshaha lagu daro. Waxaan rajaynaynaa inta badan annagaa idiin naqaana baahidiinna in laga soo gudbo oo sida aan u naqaan baahideenna iyo sida aan u ognahay ee dhibka nahaya in wax lagu dhiso. In badan waxaan aragnaa saaxiibada caalamiga iyagoo yidhaahdaa meel hebel aan ku bixinayna, meel hebel aan ku bixinayna. Hadda meel heble in wax ku bixiyan waa ku mahadsan yihiin, laakiin meeshu ma tahay meeshii xanuunka ama baahida dhabtahay naga haysay ma tahay, mase waa naloo aqoonaya, waa naloo samaynaya? Waxaan rabnaa inaan si aan kala jeclaysi lahayn, aan waxba ku jirin laftigeennada haddii ay nagu jirto waxoogaa yaroo wax kala jiijiidasho ah, mararka qaarkood baahida in naloo aqooday u badan tahay. Marka si aan baahideenna nala kugu sheegin, aan annagu ku dhisno ahmiyadda ay leedahay baahidu, siday u jirto, siday kala tahay, aan wax ku dhisno. Saaxiibadan aan caalamiga iyo waxa aan haysanana aan sidaas ku dalbanno, ayaana la dhihin intaanan sidaanan baahidiinu tahay, sidaanan idinkugu qabanayna, waxaanaan idiin qabanayna. Waxana lagu caawinayo iyo waxay nagu anfacayaan, waxaana lagu caawinaya haddii naloo sheego waxay nagu anfacayaan, annagu aan qaadanno qaybta ugu weyn ama aan qaadanno doorka ugu fiican. Waana midda aan leeyahay, waxaan aragnaa marar badan wax la qabtay ama dhaqaalo badani ku baxay oo haddana aadan arkaynin wixii dhaqaalaha faraha badani ku baxay meel ay ka soo baxeen iyo meel ay iyo wax ka haray toona. Wixiiba waxaa lagu dhameeyey wax aan sal iyo raad midna ka soo ka harin kana soo baxayn. Taasna waa waxaan is leeyahay waa feker iyo aragti muddo soo jirtay ayna tahay in laga gudbo oo si weyn runtii ay aan is leeyahay waxay u ahayd dayac iyo un duruufo jiray waxyaaba ay keeneen. Maantana si loogu qasban yahay ama si arrintaa loogu laalaabto marar badan ayna suurtagal ahayn. Mar kale wasaaradaha caafimaadka labada heer dowladeed oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, aad iyo aad baan hawshiina iyo shaqadiina iyo shirkan wadatashiga iyo qaybaha badan taabanaya u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hawl wanaagsan, horay aan u soconno. Maalmahaas oo labada beri dee 3 beri intaad shirka u qorshayseenba, waxaan rajaynaynaa guulo la taaban karo, qorshayaal la taaban karo, miro dhal ah, baahida dalkana ka jawaabaya. Saaxiibada na kaalmeeyana annagoo u mahad celinaynaa, iyagana ay arki doonaan inay tahay qorshe jira oo in la tixgeliyo inuu shirka ka soo baxo.
Shir wanaagsan, shirkuna saasuu nagu furan yahay. Howl shaqo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.